حي على الفلاح.
دار المتقين.
Dadka badanaa maanta markaad aad weydiisid xaaladahooda ama yacni nimcooyinka ay ku dhex nool yihiin, lagama yaabo inay waxaas kaaga sheekeeyaan. Waxay kaaga sheekeynayaan oo keliya dhibka iyo dhibaatada ay asiibtay oo keliya, oo badan oo badan bay kaaga sheekeynayaan. Waxay saas waa dhib, wax la cun lama hayo, biilka waa saas, kan waa saas. Asigana saddex waqti buu wax cunayaa, yacni ilmihiisa alxamdulillah way u ladan yihiin, dharka fiican buu xiran yahay, weli cawaad ayuu sii wadaa. Lidaalika walaalayaal, Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna barayaa waxay tahay qofka xaalad kasta uu ku sugan yahay, walow hal mar xitaa ha ahaatee, waxa uu cunayo, cuno uu haysto, risqiga Ilaahay ku irsaaqay, inuu Ilaahay subxana watacala ugu mahad celiyo. Maalin maalmaha ka mid ah walaalayaal, qisadan ku cibro qaadan aan dhegeysano. Wuxuu Nabi sal slam ayaa wuxuu la kulmay Abubakar Cumar oo banaanka ku sugan. Wuxuu weydiiyey Abubakar Cumarow, maxaa saacaddan idin bixiyey? Xilligan ma ahan xilli banaanka loo baxo, xilli ma ahan banaanka loo baxo, maxaa idin bixiyey? Abubakar Cumar waxay leeyihin jawaabtooda labadooda waxay leeyihiin, waxaana bixiyey rasuul Ilaahi iyo waa gaajo. Nabigana sala Allah alay slam wuxuu leeyahay, anigana waxaa i bixiyey wixii adinka idin bixiyey. Yacni wuxuu ka wadaa Nabi sal slam, anigana guriga waxaa uga soo baxay waxay tahay gaajo dartiisa. Subxaana Allah, khayru khalqi illaah, ninka ugu khayrka badan adduunkan inta ay soo martay dhulka ku socdan, nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay, aniga waxa i bixiyey guriga iga bixiyey waxay tahay gaajo dartiisa. Abubakarna waad ogtihiin, Cumarna lagama sheekeynayo, waad ogtihiin. Waxay leeyihiin gaajo baa naga soo bixiyey, guriga naga soo saaray. Way baxeen, nin ansaara bay aadeen, yani waxbuu u gowracay, ratibba ama orbu u gowracay. Kadib ayaa intay dhergeen ay cuneen, ay aada u dhergeen, ayaa nabiga sal slam wuxuu dhahay, maalinta qiyaamo waana la weydiinayaa nimcada hadda aan ku sugannahay. Subxaana Allah, hal xilli wax ay cuneen buu nabiga sal slam wuxuu leeyahay maalinta qiyaamo, thumma latus'alunna yowmaidin cani nnaciim, nimcada aan ku sugannahay waana la weydiinayaa. Adiga ka waran, saddex mar afar mar baa wax cuntaa, Ilaah ma ugu mahad celisaa? Ilaah ma ugu shukrisaa si Ilaah kugu ziyaadiyo? Laakiin maalinkaas dad cawaad iyo dhibaato aad ka sheekeynaysid, goormuu Ilaah kuu ziyaadinayaa? Dhibaatada cawaad aad ka sheekeynaysid dambi baa ku gelaysaa maalinta qiyaamana. Xaqa Ilaah shukrinta kugu galay ma gudanin. Waxaa ka mid ah nimcooyin markuu Ilaah ku siiyo inaad ku shukrisid. Shukridda waxay noqon kartaa waxay inaad Ilaah aad ammaantid, aad dhahay alxamdulilah laka alxamd. Markuu qofku weydiiyo xaaladda, dhahay allahuma laka alxamd, aad bay kaga mid tahay. Ilaah ku mahad celiya, haba yaraate waxaad haysatid.
دار المتقين.